Madaxda Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo uu horkacayo Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxaha, guddiga farsamo iyo sidoo kale howlwadeenada diyaarinaya qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ayaa maanta isugu yimid shir dib loogu eegayo hanaanka qorshe howleedka diyaarinta qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka Somaliland. Ujeeddada shirkani ayaa ahayd sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa halka uu marayo diyaarinta qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka Somaliland, waxaana la iskula eegayaa shaqooyinka dhammaaday iyo sidii loo dhammaystiri lahaa shaqooyinka dhiman. Intii uu shirkani socdayna waxaa lagu soo bandhigay warbixinno ka hadlaya halka uu marayo qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka Somaliland iyo horumarka laga sameeyey qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Xasan Xuseen Axmed Caydiid, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirkani.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu isla eegno, dib isula hubinno hannaanka aynu diyaarinayno, work plankiisii iyo maxaa inooga qabsamay. Markaa shirkan waxyaabahaan rabnay inuu ka soo baxaan ee la iskula diyaariyo amba la iskula fahmo waxaa ka mid noqon doona, haddii laha idhaahdo, in la isla fahmo markaynu ka hadlayno diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, halkeebuu maanta taagan yahay, imise chapter baa dhammaystirmay, imise wakhti intee leeg oo dambe ayuu qaadan doonaa oo ka horeysa intaynu qaranka u soo saarayno mas-uuliyaddaas culayska badan leh. Marka waxaan rajaynaynaa inuu maanta inoo dhaco shir mas-uuliyad leh. Dhammaan kooxda halkan fadhida waa kooxdii farsamo ahaan ka mas-uulka ahayd diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, ayaa ka warramay horumarka laga sameeyey intii uu socday diyaarinta qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddada u weynee aynu maanta isugu nimi waxa weeyi waa dhowr arrimood oo isku taga weeye ayaynu isugu nimidnay, sida uu agaasimaha waaxda qorsheynta Mudane Xasan sheegay. Mid waxa weeyaan halkaynu taagannahay maanta progresskeenii ama halkaynu NDP-ga waxay qorshihii qarankaynu wadnay xaggaynu taagannahay oo in la ogaadaa waa muhiim xagga la taagan yahay. Midna waxa weeyi inaynu eegno nidaamka aynu u soo wadnay ama preparation processkaynu soo wadnay si fiican ma inoogu shaqaynayaa mise inooguma shaqaynayo, ma dhinac kalen ka wareegnaa mise wixii sideedii buu socda ayay sunta. Waxaan aad iyo aad maanta maalin dheer baynu shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa markaa aan doonaynaa oo kale inuu ka soo baxo report halka aynu marayno iyo wixii challenges inaga soo horbaxay, waayo dadka inaga caawiyaana waxay naga doonayaan xog bay naga doonayaan inay naga helaan. Marka waxaan aad u rajaynayaa inaynu note-kana qaadanno, waxaasoo dhan aynu eegno oynu analysiska saasa aynu u samayno hadduu Ilaahay idhaahdo.
Ugu dambeynna, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, ayaa shirkani si rasmiya u daahfuray, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka innaga inaan shaqayno oynu waxaan ku dhaqsanno ummaddiisa hordhina loo baahan yahay. Mar labaadka wixiina haddana wuxuu u baahan yahay waa planka 5ta sano soo socota dee dalka lagu hogaamin lahaa iyo developmentkiisa iyo horumarkiisa iyo waxqabadkiisa adduunyada aynu kala tacaamuli lahayn. Marka baahi badan baa loo qabaa inuu soo baxo. Marka su-aashan maanta isweydiinana waxay tahay, sidee baynu u horumarinaa, u dardargelinaa, deg deg uga dhaqsanaa, dabeedna timelineka aan qabsannay ee ah inaynu Sebtembar awaa'ilkeedaba gabagabadiisa aan dhammaystirno, daabacaadda iyo launchingkuna ay noqdaan dhammaadka Sebtembar, aynu kaga dhabaynaa oo ummaddaa ina sugaysa iyo qaranka intaa leeg aynu u soo saarnaa. Taas weeyaan. Marka inaan daacad ka noqonno, runta ka sheegno, dagaal iyo qof la qabsanayo iyo qof la ceebeynayo iyo fadeexad meesha ma taallo. Waxaa weeyaa shaqadan soo toosinnaa unbaa la isweydiinayaa. Marka shirku waa inoo furan yahay. Ilahay waxaan ka rajeynayaa wasaaraddan horumarinta iyo kawaadirteeduba Ilaahay inuu guulaysiiyo, inay meeshan maanta joogno ka horumarno, qarankaa ina soo aaminayna inaynu u qabanno waxay nagu aamineen wax ka fiicanba. Waa inagaa maanta xilka dusha lanaga saaray. Marka inaan u qabanno wixii lanagu aaminay iyo wax ka badanba inaan ku tallaabsana loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.